Waalidku waa inay ogaadaan ardaygiisii siduu ula xisaabtami lahaa. Ardayga maqan waanu soo gudbinaynaa. Ardaygii maqnaan ku jira annaga nooma tirsana, wasaaraddana waanu gudbinaynaa. Waa digniinta aan halkan ka bixinayo weye. Sanadkan 20 arday ayaa scholarship dabadeed helay, 20kiiba way baxeen. Sanadkanna waan rajaynaynaa intii in leeg inay baxaan. Waxaanu bilownay sanad dugsiyeed cusub 2025, 2026. Aad waxaan ugu hambaleynaynaa ardaydii oo hadda soo xaadirtay iyo macalimiintiiba inay soo xaadireen, waxayba diyaar u yihiin inay waxbarashadii sideedii u bilaabaan. Dugsigan oo looga bartay inuu yahay hormuudka dugsiyada gobolka, waa waxbarashadiisu waa waxbarasho aad iyo aad u dheelitiran. Macalimiintiisu waa macalimiin aqoon, karti iyo hufnaan wax walba leh, xaaladda ardayga la socon kara, xilli walba qiimeyn kara wuxuu bartay, la xisaabtama ardayda. Macalimiinta weliba khaasatan macalimiinta carabida iyo tarbiyaddu waxay aad u taargetgareeyaan oo tarbiyadeeyaan ardayda si gaara, xiisadooda iyagoo ku dabaqaya. Waa macalimiin loo tarbiyadeeyey oo loo xulay inay ardaydooda soo saaraan arday akhlaaqda ka dhisan oo anfici karta waalidkood iyo macalimiintaba. Intaa kadib, sanadkan imtixaankii la galay ardaydii naga baxday waan u hambalyeynayaa. Ardaydaas oo ahayd 107 arday, darajada E waxaa keenay 68, laba ardayna waxay keeneen darajada C. Hal arday baa wasaaraddu ku khaladay, halkaa waa ka cudurdaareynaa. Arday aan gelin imtixaanka oo ardaydii magaalada ka qaxday ah oo la yidhahdo Farduus Aadan Xasan. Inantaa waxaa loo soo qoray oo aan cod dheer ku sheegaynaa in la yidhi way failed, mana gelin imtixaan. Kaadhkeedii waa la celiyey, haddana iskuulkii bay celcelishaan ku qiimaysan tahay. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada iyo qeybta guddoomiyaha imtixaanaadka dee inay arrintaas dib ugu noqdaan oo arrintaa iskuulkii ay arday aan gelin la yidhaahdo waa failgaroobay, ardaygaasi ma jiro, ayaanu u sheegaynaa cid walba. Intaa kadib dugsigii waa furmay, ardaydiina waa dhiganaysaa. Waalidiinta waxaan leeyahay dugsigii waa furan yahay, gacmo furan baanu idinku soo dhaweyneynaa, si fiican baanu rabnaa inaad uga soo qayb gashaan. Waxbarashadiisa waa la mahadiyey. Iskuulkan waa iskuul la yaqaan oo dadkao dhan garanayaan oo macalimiintiisa la garanayo oo waxa uu dhigayo la garanayo. Waa iskuul nidaami ah oo in badan shaqaynayey. Muddaduu shaqaynayay waxaan u malaynayaa inay tahay dhowr iyo 20 sannadood buu iskuulku furan yahay. Dafcado fara badan baa ka baxay. Waxaan u malaynayaa hal arday weli iskuulka kama dhicin intii imtixaan shahaadiya la gelayay. Hal arday oo dhacay lama darajada D iyo E-na arday qaatay ma hayno. C baa laba arday iyo hal arday iyo waxaas kusoo baxbaxaan hadba sanad walba, laakiin iyagana waxaan rabnaa sanadkan inaan kasii dadaallo. Waxaan halkan u marinayaa waalidiinta dugsiyada dugsigan ay ardaydu dhigato in sanadkan dardargelin badan fasalada afraad la siinayo, galab iyo aroorba la soo celinayo, subaxii la kallihinayo. Waalidku waa inay ogaadaan ardaygiisii siduu ula xisaabtami lahaa. Ardayga maqan waanu soo gudbinaynaa. Ardaygii maqnaan ku jira annaga nooma tirsana, wasaaraddana waanu gudbinaynaa. Waa digniinta aan halkan ka bixinayo weye. Dugsigan Imaam Shaafici waa dugsi meelo badan ka hela scholarship xagga dowladda iyo xagga hay-addaba. Sanadkan 20 arday ayaa scholarship dabadeed helay, 20kiiba way baxeen. Sanadkanna waan rajaynaynaa intii in leeg inay baxaan. Arday badan waa jirtaa iyaga u baxa meelaha loo saaro dugsiyada kale oo loo iyana scholarship helaa, bahashi Ethiopia helaa, Gadar hela oo xajka qaar loo diro baa jira, oo Cabdiraxmaan baa inoo faahfaahin doona kuwa. Waa dugsi aad iyo aad loogu heelan yahay oo ardaygiisa dabagal ku sameeya ilaa iyo intuu jaamacad ka soo baxayo ogaanay.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardayda cusub ee sanadkan noo soo gudubtay ee form one-ada ah oo aada u badan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad timaadeen dugsigiinnii oo aada laydin soo dhaweynayo, macalimiin, maamul, dhammaan iyo ardayda waa laydin soo dhaweynayaa. Ku soo hilooba dugsigiinnii iyo hoygiinnii waxbarashada mustaqbalka.